Mudane madaxweyne, ixtiraafka Somaliland qodobadii muhiimka ahaa wasiirka arrimaha dibadda ayaa si fiican u tilmaamay oo uga hadlay. Madax bannaanida Somaliland ma aha wax cusub, waa madax bannaani ay soo dhacsatay 1960kii oo ay ku heshay heshiis ay la gaadhay dowladdii Ingiriiska ee markaa waddankan Somaliland, Somaliland Protectorate xukumayay. Dagaal kumay soo dhacsan, ee sifo dimuqraati ah ayay ku soo dhacsatay. Xuduudaha Somaliland ma aha qaar iyadu ay iska xariiqatay, waa qaar lagu gaadhay heshiisyo Ingiriiska iyo Faransiiska, Ingiriiska iyo Talyaaniga iyo Ingiriiska iyo Etoobiya ay ku heshiiyeen oo isla gaadheen oo aynaan beddeli karayn. Qodobadan maanta IGAD ay soo saartay, waxaan dalalka IGAD xusuusin lahaa, IGAD oon jirin bay Somaliland jirtay, Soomaaliya oon jirin bay Somaliland jirtay. In dowladaha adduunku ay caawiyaan Soomaaliya, la Soomaaliya Italiana ee xuduudaheeda lahayd, way ku mahadsan yihiin, laakiin Soomaaliya caawin macaawinada la caawinaya Soomaaliya ma aha inay kalifto in Somaliland loo sadqeeyo. Waa laba dal oo xora oo labadaba madax bannaanaa markii ay heshiiyeen inay israacaan, in labadaba xuduudahoodii iyo rabitaanka ummadahooda ee xalaasha ah loo raaco ayaa xaq u ahaa. Waxaa nasiib darro ah in xubnaha IGAD iyagoo ka mid ah golayaasha African Unionka oo tilmaamaya inaan xuduudihii laga dhaxlay isticmaarka aan la beddeli karayn, inay haddana IGAD ku taliso in la beddelo xuduudihii isticmaarka waa ayaan darro. Xuduudaha Somaliland cidna kamay qaadin, waa xuduudaheedii xalaasha ahaa. Waxaa mantaqadan Geeska Afrika nabadgelyadeedu hagaagi lahayd iyadoo tusaale laga qaato horumarka iyo nabadgelyada Somaliland ay soo dhacsadeen. Somaliland ayaan darro weyn baa haysataa, gardarrada weyn ayaan darrada weyn ayaa ka sii weyn. Dalalkii sida innaguba aynu isu raacnay, Soomaaliya iyo Somaliland ay isu raaceen, sideennaa isu raacay, markii ay go'aansadeen inay ka noqdaan israacooda, waxay ahayn dalal dowladaheeda iyo dalalkoodu ay heshiis ku yihiin oo ummadahoodu ay heshiis ku yihiin inay markii horena israacaan, haddii ay heshiin waayeenna ay kala go'aan oo midba halkiisii uu ku noqdo. Ayaan darrada Somaliland haysataa waxa weeye xukuumad ay la hadasho Soomaaliya kamay dhalan, xukuumad doorasho ku dhalatay oo ummaddeedu ay doorasho ku igmatay Soomaaliya 25-kaa sanood ee Somaliland gooni isu taagtay ma ay jirin. Ayaan darrada kale waxa weeyaan dalkii keliyahaa ee mustacmaradii Talyaaniga ahayd ee aynu rabitaanka aynu israacnay maanta waxay u go'day 8 midri 9 gobollo yaryar oo midba magacuu doono la baxay.
Soomaaliyadii aynu israacnay, haddiiba uu israac jiri lahaa, maba jirto maanta. Waxaa maanta ka taliya dad la magacaabay, dad la doortay. 25 sanood Soomaaliya kamay jirin. Waxaa maanta Soomaaliya ka taliya dowlad shisheeye ilaaliyo. Waxaa maanta Soomaaliya ka taliya dowlad aan xukumin inta guriganu la eg yahay in ka weyn aan xukumin. IGAD waxaa ku fiicnaan lahayd inay cadaaladda eegto oo xaqa eegto oo ay si intelligent ah, maskaxi ku dheehan tahay, ay qadiyadda Soomaaliya iyo ta Somalilandba ay u eegto. Waxay arki lahayd in aqoonsiga Somaliland, xuduudaheedii xalaasha ahaa, dowladdeedii ku dhalatay sifo xalaala oo doorasho ku dhalatay, aqoonsigeedu inuu wanaag uun u soo kordhinayo dowladda aynu jaarka nahay ee Soomaaliya. Way garan weyday taa. Waxaa fiicnaan lahayd in IGAD ay taariikhda dib u raacdo oo Somaliland way ka da'weyn tahay ay aqoonsadaan madax bannaanida Somaliland, maadaama wax wanaaga mooye aan wax dhibaatii uga iman gobolkan Geeska Afrika ee Somaliland degan tahay. Somaliland way soo dhoweysaa wixii horumar ee Soomaaliya ka dhaca, way soo dhoweysaa maatideeda, way soo dhoweysaa ubadkeeda, oo qofkii jilicsan ee u baahan gacan qabasho Somaliland si hagar la'aana ayay wax ugu qabataa. Ayaan darro waxaase ah in IGAD oo timi halkan oo aragtay nabadgelyada ka jirta aanay warbixin wanaagsan ka geynin oo aanay si cadaalad ah aanay arrintaas uga arrimin. Waxaa nasiib darro ah African Union oo yimid oo arkay oo ka warbixiyey aanu ku adkaysan wixii Ilaahay indhahooda tusay: wanaag, dimuqraadiyad, dowladnimo. Maanta meesha Somaliland ay marayso weligeed halkaasoo kale maynaan gaadhin. Meel wanaagsan baynu maraynaa. Soomaaliyadanaynu jaarka nahay haddiiba ay doorasho samayn kari lahaayeen, muxuunbaaba la odhan lahaa doorasho may gelin. Innagu waynu gallay. Si la isu barbar dhigo oo IGAD ay labadaa isu barbar dhigto, waxay muujinaysaa inaanay IGAD ka fiirsanin, dowladaha caalamkuna aanay caddaaladdii laga filayey aanay ka yeelin, inaanay daraasaddii laga filayey aanay uga yeelan, ay diyaar u noqonin in Afrika, Geeska Afrika nabadi ka dhalato, ee malaha ay jeclaadeen in cadaawadda iyo heshiis la'aantaasu ay sii jiraan. Soomaaliya in badan baa adduunku gacan qabtay hadday ku bogsanayso, ciidanaa loo diray hadday nabad keenayso, kharash baa loo huray hadday nabad iyo dowladnimo ka dhalinayso. Waad isku daydeen caalamkow, waad ka dhalin kari weydeen, waad daweyn kari weydeen. Somaliland iyadaa isdaweysay. Ee dawadan Somaliland ay garatay iyagana wax u tari lahaa in Somaliland fursad loo siiyo ayaa wanaagsanaan lahayd. Mudane madaxweyne, waxaan anigu aan qabaa inaynaan geed dheer iyo geed gaaban toona aynaan ka wahsan ee aynu qadiyaddeenna meel walba gaadhsiino oo aynu ugu horraysiino maxkamadaha adduunka. Waxay aniga ila tahay, madaxweyne, inaynu si kooban u arrinsanno, qodobo dhiganno, tallaabooyin ka uga horreeya aynu qaadayno isla qorshayno, miisaaniyaddeedna loo qoondeeyo. Waayo ilaa iminka haddii aan xataa kelmaddaa kaftana aanu idhaahda askar maroodi baanu ahayn, Somaliland jacaylun baanu u shaqaynayna. Waa inaynu maanta sifo dowladeed iyo sifo nidaamsan aynu hawshaa u gallaa. Quarter of a century is a long time to live and accept injustice. The international world would be better advised to look Somaliland In a fair way, because Somaliland is very deserving of recognition. Somaliland lives within its internationally defined boundaries. Somaliland respects international countries and boundaries, and the international community should do so equally. Aad baad u mahadsantihiin. Ilaahay haynala qabto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.